Iyagoo leh Irir baynu nahay. Nimankan Gedabiirsayna saasay ugu dhiibeen wixii eriyadaa joogay. Intii ciidanku ilee beelo Soomaaliyeed buu ahaaye, wixii Daarood ahaa hubkoodii waa la soo dhaqaaqeen, waa soo kolonyeysteen, iyagoo kolonyahabay soo dhaafeen, Berberay soo jiidheen, Burcay soo jiidheen, cidi shilin kama goynayn, cidi shilin kama goynayn. Waxbaan riday, xaggee wax ku riday? Waad soo gashay Burcaad, soo gashay Berberaad, soo gashay Hargeysaad, soo gashay jabhad baad ahayd, dowlado waaweyn baa ku caawinayay, afkaa lagaa garaacay. Qarankii markii Xamar laga riday oo dariishadaha loogu daatay oo raaskiisii ka kolonyeysteen oo raggiisa ee garbihiisa ahaa mucaarad noqdeen oo garaadadiisii odayaashiisii mucaarad noqdeen oo ummaddii oo dhani dhigtay baa dowladdaasi burburtay.
Soo ururi. Waa soo ururi.
Haddaad mar dambe dowladdii kacaanka ku meeraysato, waxba lama joogto, waa aamusaya anugu. Waa qodob taa, intaasaan kaga baxa.
Waa soo ururi.
Arrinta labaad ee ah dhaartaa uu leeyahay hadday xabadi ka dhacdo ha qaato. Wallaahi waran waxba ku dhaaran maayo, laakiin waxbaan kuu sheegayaa. Qofkii caqli leh Isaaqley message baan dirayaa, halka ku jira waa i dhegaysanayaa. Dagaalku baaqan maayo, Garxajisow, dagaalku baaqan maayo. Dhaartaa iyo waxaa iska daaya. Haddii sida qure uu ku baaqan karaa waa sidaan markii hore sheegay, waana ku celinayaa, haddii talada Alla idin waafajiyo. Annagu hadda Garxajis
Waay, isaguna wuu xila furay oo u dhaartay oo ilaa goorta caddaa soconnaa buu yidhi.
Ii kaadi.
Adna waxaa tiri
Aduu ii kaadi. Maya, ninkani wuxuu sheegay waxyaalaha nin ragi sheegin buu sheegay, adaana markhaati ku gashanayaa. Wuxuu yidhi dadka degaanku colaad ma wadaan. Annagu naga hadlayaa, ogow hadda wuxuu ka hadlayaa Warsangeli iyo Dhulbaante. Way ila heshiinayaan, dhib ma wadaan. Haddana waa dhaaranayaadoo wuxuu ku dhaartay inuu anigay dhaafayo oo macasool oo dhan uu soo qabanayana wuu ku dhaartay. Marka dhegihiis iyo afkiisu isma maqlaan.
Horta dhaartu meesha ma taalo, ma qabato dhaartu, laakiin haa, sida.
Ii kaadi. Dhegihiis iyo afkiisu isma maqlaan, hadalyaqaanna ma aha. Sideedaba eeg, ninka kula doodayaa anuu ila jiraa iyo waan laynayaa layskuma daro. Waxaas qof caqli leh oo miyir qabaa ma yidhaahdo. Ninkani kuma dhaaran karo inuu aniga isoo qaqabanayo oo ila dagaalamayo iyo inaan la jiro, labadaas isma qabadsiin karo, waxbaa u dhiman. Markaa qof kale keena, kanin dhakhtar buu u baahan yahay, anuu maba dhaarane. Laakiin anuu waxaan Mawliidow kuu sheegayaa, tolkaa u sheeg.
Ka bax haddaba, ka bax haddaba, soo dhig hadal.
Dagaalku ma baaqanayo, calaamadihiisii iyo sanad guuradiisiina way joogtaa. Meeshaad idinku weligiin yaallihiin markaad maamul yar ku tiirsataan iska qaadqaadi jirteenna waa la joogaa. Reerkan ka dhashayna maanta waa diyaar, maanta waa diyaar. Marka taladu iyo idinka xumaane, war baa laydinka sugayaaye, warkaas si deg dega ula kaalaya. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa, Mawliidow.
Waay, waa mahadsantahay. Waay,
Waar haddaba Mawlid anigaa le markaa.
Hal qodob wey, Cadaawow. Anigu ma doonaya Hal qodob keliya caddaynaya, maya, ma gelayo wallahi.
Waar maya, inaad ii yara kaadi maya.
Maya, halkaa qodob bal uu sii yaradaa, sii daa waay. Soo koob.
Hal qodob keliya caddaynaya.
Soo koob waaye dee markaa meesha laan dhegeysanaynin.
Waay.
Maya, cadaawo xaq u leeyahay.
Horta hal qodob wey, anigu ka baxaya iyo horta dee haddii la doodayo kolba dee meelo badan bay kula gelaysaa. Horta
Meesha halkaas naga reebo, labadiina qodob.
odaygan horta qalbadaa jaban iyo inuu moogtay nacas yahay baan kala garanay. Ta koowaad ee ka hadlaya waxa weeyaan isba wixii caafimaad dhakhtar buu u baahan yahay.
Waa ceeb,
Ta aan caddayn waxa weeye dadka deegaanka aan ka hadlayaa waayo dadka deegaanku maaha mid Laascanood ka soo qalaadaya iyo mid Buuhoodle ka soo qalaadaya maaha.
Damee si
Waa kuwa ceer Sanaag.
Dadka deegaanku qof Burco joogna maaha. Dadka deegaanku waa dadka reer Ceergaabo ee magaalada ku wada nool. Cidda aan ka hadlayaa markay noqoto Dhulbahante ma wada dego meesha. Cali Naleeyaan ka hadlayaa, Ba Cabdalle iyo Barikay iyo Bahina Sabatab, dadka deegaanka Ceergaabaan ka hadlayaa.
Sax.
Iyo dadka deegaanka Ceergaaba Muuse Ismaaciil iyo dadka deegaanka Nuux Cumar Boweyslabe Jibriil Siciido Warsangeliya iyo dadka deegaanka Abduraxmiin iyo Basanbuur oo reer Ceergaabaha oo
Tayga abti ma taqaanaa, marna afis reer Sheekh Saxaaq baad ku hadlaysaa, marna baad kala qaadqaadaysaa.
Meesha saxaab imika u dhigan
War waxaan ka hadlayaa
Somaliland iyo dekedaha soo gelaysa.
Yoocada tegaysa haddana waxaa leedahay dhulmaantaad kala qaadqaadaysaa.
Dee horta war u dhegeyso.
Annaga reer SSC baan ugu yidhahdaa, adigana Somaliland baan ugu
Horta waa ka baxaya, dhegeyso dee.
Waar dadku sheegay uu caddaynaya Isaga
Dhulbahantana ma wada dego. I dhegeyso adeer. Dhulbahantana Ceergaaba ma wada dego, taladeedana ma go'aamiyo. Garxajisna ma dego, ma wada dego. Soomaad garan, Habar Jeclana ma wada degto, Warsangelna ma wada dego. Jifooyin baa meesha wada degan. Jifooyinkaasuna go'aankii ugu dambeeyey waxa weeye xalaytaa meel la isla dhigay. Qof qalbadu jaban tahay oo gobol kale jooga inaan waxba laga weydiin, xalaa hoosta laga xariiqay afartaa jifo ee beelahaasu ka soo jeedaanba. Waa xaqiiqda aan kuu sheegayo weye.
Way la qaatay marka.
Soomaad
Arrintaas la qaatay.
Waxa la afarta jifo waxay isla qaateen wixii magaalada rabshad ka wada ee weliba dad soo galay in magaalada laga saaro. Habeen hore qayb baa la saaray, xalayna qaybtii dambaa laga saaray. Waxay isla af oo xaqiiqa waxay isla afgarteen dadkaas deegaanka degani inaan gobol kale looga soo yeedhin in Ceergaabo dagaal laga rido. Waa go'aan dadkaasu isla qaateen. Waa sababta aan ku dhaaranayo waxaan hubo inaan qof meel kale ka soo jeeda oo ka soo qalaadaya oo qalbadu jaban tahay aanu meeshan rabshad iyo fidno ka dhigi karin. Waa sababta labadaas sano ee dadkaasu meeshaa ka soo qalaadayeen ay uga suurogeli weyday degma Ceergaabo in dagaal ka dhaco. Dadka deegaankan ka hadlayaa waa taa. Waxaan kaga baxayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa
Go'aanada warbaahinta malala wadaagay? Intaasaan ku weydiin lahaa.
Go'aamadaas way soo baxayaan made ha waa la dabacay mayludu. Haddaa rabtidna hadda waa soo falagoreeyey, luuqaan kaga soo diraya WhatsAppka haddii
Mawliidow, anaa halkaa war yaroo sugan ka hayo, ninkaa ka yara dambeynaya igu yara xiji, waa shaqaan ku jiraa.
Haddii la caawana hadal cadaawan siinaya mee ninkaas wuxuu yidhi anigu soo dirayaaba qodobadaasa la soo saaray buu yidhi, Dhulbahantaha kalena kama hadli karaan buu yidhi arrintayda iyo
Hadalka haddaba anigaa la iska eega.
Waxaan ka baxayaa, waa ka baxay anigu.
Way, waa mahadsantahay. Cadaawan sida.
Mawliidow, qodobada waa isla
Waa ii soo diray inaad waa soo dhigaya warbaahinta.
waana la daabacay. Waxaan kugu soo dirayaa, moogtahay, waan kusoo falogoreeyey.
Waayo, waan ku aqbalaya,
Message kugu soo diraya lambarkayga WhatsAppkan kugu soo diraya iyagoo daabacan. Arrintaasoo saasay ku dhammaatay. Qof meel ka soo qalaadaya qalbadu jabantayna waxba laga weydiini maayo. Hadduu soo dhaqaaqona shan farood iyo Ceergaabo dibadda ka oo ka baxay.
Haddaba ka bax Taygaro. War hadda horta Mawlid dhammaantiinba
Tiger ama oday la hadal ama Warsangeli la hadal ama Dhulbahante Cali Naleya la hadal. Tale SSC baa lagula hadlaya afkii Soomaaliya.
War waayo haddaba muudka galahay muudka.
Yoocadaad tegaysaa, airport baad leedahay.
Dee meesha buuqa ka dhigin haddaba muudka
Reerkani waxay ka dhasheen reerka keliya Afrikaana ka sameeyay
War waa lagu siinayaa muudka galta waa kuma kan hadlaya.
Ninkaasuna ha hadla kadib waa ku siin doonaa. Okay.
War horta Mawlid waa ku salaamayaa dhammaan dadka maxaa yeelay hoos inaga daawanaya iyo inteena halkan sare saaranba, dhammaantiinba waad wada salaamayaa. Horta waxa weeye inaan markaynu horta de wax ka wada hadlayno, dee in laysira dhegeysto oo aan personal attackna laysku samayn oo caadi laysu dhegeysto horta muhiim, hadalkan aan layska soo dhexgelin.
Daatu naqdi sax.
Horta ninkaa Cabdiraxmaan la dhahay, nin weyn oo odaya baan lahay, isagoo horta dee waxbuu soo jeediyey oo wuxuu ka hadlay Garxajis buu weliba aad u ataagay. Horta anigu midun baan ka hadlay, waxaan ka hadlayaa horta meeshan waxaan ka hadlaya waxa weeye horta ninkan had iyo jeer Dhulbahantee ama Daaroodba haddaynu idhaahno, nimanka maamulka ku dagaalama ee ku aargutaa ee dowladdii Soomaaliya 60kii la isku darsaday waxaan ogay sameeyey, askartii u badnayd ee dadka maxay ahayday Siyaad Barre xitaa dadka u dagaalami jirtay ee dadka xidhxidhi jirtay, weliba Isaaqa iyo aargudashada faraha badan gasho, horta Dhulbahantay ahaayeen. Dadka horta maamulada ku qadhaabsada ee maamul adeegsada horta waa Dhulbahante. Maantadan lagu sheegayana iska daa inay maamul adeegsadaana. Soomaali berigii dhawada Farmaajo xitaa dhacay, Farmaajo waa kuwii wada hoos yaaci jiray. Somaliland ka waran caynkan ka iyaga gebigoodu maskaxdooda waxaa ku programsan labadaa reer ay wada degaan ee Garxajiskaa bariga iyo beesha Habar Jeclo ay wada degaan baa horta ku programsan, dee cid kale isma soo gaadhaan. Intaa horta imaka midun baan u sheegaya, waxaan leeyahay horta hadday Ingiriis noqoto, Ingiriis raggii saraakiisha ka dilay ee Burco iyo Hargeysaba ku dhex laayey horta waxay ahaayeen Garxajis. Nimanka Ingiriis la dagaalamay, Daraawiishtaad ku faantana, nimankii budhiga u ahaa ee hoggaanka u sarreeyey ka mid ahaa Garxajis iyo Habar Jeclaba waa ku jireen. Horta taa ku biyacab waxaanaad ku doodayso ee aad ku dagaalamaysaad leedahay markii dambe ee dee ee bahashii aad qabiil u bedesheen ee xoolaha iyo hantida dadka ku boobi jirteen ee budhcadnimo aad bilowdeen, daadir qabiilnimaan iskaga kiin celinay.
Sayidka halkaanu ka tuurnayna waa la garanayaa. Tii Siyaad Barray noqotay.
Ma arrintaas sayidka inaga daa maxaa?
Maya, maya, tii Siyaad Barre, maya, taariikhdu may ka sheekaynaynaa.
Markaad Ingiriiska noqon jirtay muuse carraa tahay.
Horta dhegeyso.
Inagaba daaya.
Horta dhegeyso. Ingiriis ma jira adeer, meesha Ingiriisna kuma dagaalamina, dhegeyso. Waxa weeye waxay noqotay tii Siyaad Barre. Dee tii Siyaad Barrena waa la ogaa. Haddaba maxaa imaka meesha ku jira? Imanka nimankani waxay ku dhaqdhaqaaqayaan oo ay isleeyihiin maanta maxay ahayday, ninkan aad buu u faanay, Dhulbahantaa Isaaq la dagaalamaya, Dhulbahantaa Isaaq soo weeraraya, Dhulbahantaa Isaaq iska celinaya. War meel Dhulbahanta Isaaq kula dagaalamay iyo meelu Isaaq iskaga celiyey iyo meel ay Isaaq iska hor yimaadeen iska daa, meel xitaa Garxaj iskaga hor yimaadeen ma jirto. Ninka taa kuugu sheekeeya horta waa beenaala, beenaala dhalay, warkiisuna waa been. Haddaba imika waxay isku hadlaynayaan maamulkan yare Mustafa Cagjar iyo inta yare halkan joogta ayaa horta nimankan naasnuujisa. Marna way qayliyaano, way barortaano, Soomaalay ka soo kaca, waana la haystaa, waana la duqeynaya, oo inagii inagu bartaa xitaa madax dhaqameedka Garxajis.
Mustafa Cagjar say iskugu hadlaynayaan marka aad leedahay?
Waxay isugu hadlaynayaan waxa weeye nimankani Mawlidow waxay ka helayaan saadka iyo rasaasta iyo waxaasuu soo mariyaa, connection buu sameeyaa isaga iyo Abiy Axmed, oo dee berigii waa tii Abiy Axmed iyo waxaana maxay ahayday had iyo jeer siyaasadeen waa tii isku xumayd oo ma garanaysa, xaggaasuu adigu waxbuu soo dhex mariya taageero.
Laakiin waa Etoobiya dee dowladdaas soo.
Dee Etoobiya ha ahaato, laakiin iyadoo Etoobiya ah haddana Daarood war Soomaali oo dhan bay u baro, Soomaali oo dhan bay u qaylo dhaan dirsadaan oo way qayliyaan, waa tii loogaada wixii ka dhacayay, ma garanaysaa, ee rag ee halkaa ay ka qaylinayeen. Marka horta Dhulbahantaa dagaalamo oo cid weeraraya, horta dee ninka loogu sheekaynaya isagaa bilaa caqliyaba, dee waalanba. Ninka maanta Isaaqi kaa dhagaysanay Dhulbahan Isaaq bay noqotay. War horta Isaaq waa la yaqaanaa wuxuu geliyo wuxuu gudo. Soomaali dowladeediina afka u dhigtayna waa kuwii riday. Maanta Soomaalina xornimadiina iyagaa Soomaali xoreeyey. Maanta Soomaali waxay la cabaadaysana ee meel laba ugu dhaqaaqi weydana horta waa iyaga. Horta taa ku biyacab ninkaa Dhulbahantee doodayo, Dhulbahantaa caynkan iyo Dhulbahantaa Isaaq lagu dhereerinaya, horta maanta cid wax kaa yeelaysa ma jirtee. Horta anu markaan Isaaq ahay ismaaba arkayne nimankaasaa. Horta maanta hadday qabiil arrinku noqotay, horta nimankaa kula degee deegaanka kula ah haddii aad soo dhaafi karto hubbaanu soo qaado, maclumajeerteenkaaga soo kaxayso, lagugu imanba maayo. Ta siyaasadeed bay noqotay. Nin
Muuse Ismaaciil baa markaa waxaad leedahay adigu ayaa ku filan miya?
De nimanka wada degaanha Garxajiskaa bariga, Muse Ismaaciil, Sacad Yoonis, maxay hayday iyo intaa Habar Jeclay meesha degta, hadday qabiil noqoto Dhulbahanta intaa weligiiba muu soo dhaafay, weligiina ma soo dhaafayo haddaanu sidiisii qaylaanu dee wixii sii shubna Soomaaliha lay soo gurmado. Jareer iyo Jileec iyo Etoobiyaan iyo Kiiniyaat in alle intay Soomaali degtaba waa looga qaylinaya. Kii lacag u diri karaya, kii af ku difaacaya iyo kii caadi dagaalka u soo galaba way caddahay, ma garatay? Wax beena maaha, ma garatay? Marka niyo waxa weeye imankana ta siyaasadeed hadday noqotona dee horta maxay ahayday dee xadka Somaliland waa laysla yaqaana. Xadka Somaliland waa mid cad siyaasiyan, hadday siyaasad noqoto siyaasadeedu waa mid cad, taa muran kama taagna.
Muxuu ku jiraa markaa xadka Soomaaliya waalkii?
Dee xadka Somaliland waa xadkii yoocada. Siyaasadda Somaliland basically ay ku dhisan tahay ama xuduuddii Somaliland oo British Protectorate ka waa la isla garanayaa. Xadkana ama maxay ahayd nabad ha lagu soo xidho ama colaad ha lagu soo xidho ama aqoonsiguba ha ku yimaado isagoo sidaasna oo laleeyahay dee qabiiluunbaa is haysta. Marka qabiiladana gebigood waa wada reer Somaliland, laakiin anugtaan xaqiijinaya waxa weeye niman.